Xaaska ciyaaryahanka Thiago Silva ayaa xaqiijisay in daafacu uu ka tegi doono kooxda Chelsea xagaagan, kadib markii ay xustay in guuldaradii kasoo gaartay Manchester City ee tartanka faca weyn ee FA Cup-ka ay ahayd dheeshiisii ugu dambeysay ee garoonka Wembley. Kooxda Blues ayaa la kulantay qalbijab goor dambe kulankii ka dhacay garoonka Wembley, iyadoo Bernardo Silva gool uu dhaliyey daqiiqadii 84aad ee dhammaadkii ciyaarta uu finalka FA Cup-ka ugu diray kooxda saddexleyda koob ku guulaysatay xilli ciyaareedkii hore. Thiago Silva ayaa ciyaaray 90kii daqiiqo ee ciyaartaas, waxaana uu ahaa mid ay ka muuqatay qiiro dhammaadkii kulanka kadib markii uu lumiyey fursad uu koob kale ku qaadi lahaa. Kaamirooyinka telefishinada ayaa soo qabtay Thiago Silva oo ilmeynaya isagoo garoonka dhexdiisa ku jira, taasoo dib u soo celisay wararkii la isla dhex marayay ee ahaa inuu ciyaaryahanku ka tegi doono garoonka Stamford Bridge dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xaaskiisa Isabella da Silva ayaa hadda qish weyn ka bixisay in ciyaaryahanku ka fogaanayo horyaalka Premier League kadib markii ay soo dhigtay muuqaalkeeda baraha bulshada. Isabella da Silva waxay soo dhigtay marada qoorta la saarto oo ay taageerayaashu soo qaataan marka ay garoonka soo aadayaan, oo uu ku qoran yahay magaca saygeeda Silva iyo sawirka qayb ka mid ah garoonka Wembley, waxayna soo raacisay qoraal kooban oo u dhignaa: "Waa dheeshii ugu dambeysay ee garoonka Wembley," taasoo loo fasirtay in ciyaaryahanku ka tegi doono horyaalka Premier League iyo kooxda Chelsea. Qandaraaska Silva ayaa ku eg bisha Juun. 39 sana jirkan ayaana u muuqda mid aysan u badnayn inuu kordhinayo heshiiskiisa, lamana oga in Chelsea ay qorsheynayso inay furto wadahadallo ku saabsan heshiis kordhin cusub. Dhinaca kale, Silva laftiisa ayaa barta X ama Twitterka fariin kula wadaagay taageerayaasha kadib guuldaradii kasoo gaartay Manchester City. "Way adag tahay inaan erayo ku qeexo waxa aan hadda dareemayo," ayuu qoraalkiisa ku bilaabay Thiago Silva. "Aad ayaan uga xumahay inaanan samayn waxa ugu wanaagsan. Wax waliba ayaan kaga tagnay garoonka dhexdiisa. Waxaan ku faanayaa kooxdan. Waad ku mahadsan tihiin dhammaan inaadnaan weligiin naga tegin iyo garab istaagiina," ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Thiago Silva. Silva oo kusoo biiray Chelsea 2020 waxa uu la hantay Champions League sanadkii 2021, wuxuuna sidoo kale kula guulaystay UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup, isagoo ka mid ahaa xidigihii ka caawiyey kooxda The Blues inay gaarto afar final oo kale oo kala ahaa FA Cup iyo EFL Cup.